Maanta yacni lima dhihi kara aamus, in la yidhaahna aamus waa qalad. Mideeda kale, maalin kasta video mise dhowr mar video reaction liigu sameynayo, hadhowna la dhahayo caadi liigu dhaga hadlaayo, caadi mataqaanaa xadgudub liigu sameynayo, walba la dhahayo waa kaftameyne. No more kaftan. So Iisha maa wax views mar walba kaa gashay? So Iisha maa mar walba waxaa ka hadlaysid? So Iisha maa naagta aamusan oo marba inkiris ma aqaana, marna libin iigu sheeganayo, sidoo beri bay isoo raadisi leedahay? Ha kaa saarto. Balni axad waxaan ku qaaday maanta video haddaan soo dhigo aad iga soo daba dhigtay, maalin kasta musasal inaan isku noqono. Soo mid rabti waxaa lacag ku heshid, ani adag daraameyna waaba socdaba. Ana maanta soo dhiga, birna soo dhig, beri dambe soo dhiga, soo dhig, ilaa haddaan kaa daba haraan ku dhahay handikaabkaa tahay ma aqaani, madaxa qalqaloocan le biraha isagana loogu soo jiidan malaysid waad arki. Waxaaba ani igu qosol badan mataqaaniin, like aniga horta shalay ama TikTok bilaabay, aan bilaabe naagta u kala kacsana TikTok. Waxaan ahay libaaxyada wow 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 hore kala maraan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tilibin laguma qiraayo, maasha Allah laguma dhahaayo. Inta lasoo bodo waxaa lagu leeyahay qabiil bay hoosta kaga jirtaa, qabiil. War aniga waxaa rabaa caddeyn halka inta lala soo istaago. Horta naagtan Iisha ahba qabiil dhanba TikTok ku baratay. Haddaan leeyahay beriyaan leeyahay qabiil dhanba TikTok ku bartay. Shalay ninkii yuu ahay oo halka intuu soo fariistay qabiilaan qabiilkiisa ahayn ku cunteynaya, ku leeftamaya, oo markii la weydiiyo waraa ma yaho ogaada maa tahay, maya anigu Soomaaliya iga badan ninkii lahayuu ahay. Oo markuu qabiilkiisa soo baxay la ogaadayna bul intuu isla dhahay oo la liidayna uu yiri hal Daarood halkaa laga soo qabto halila ciyaaro. Ay dhaheen may kula ciyaari mayno, isku level ma nihi. TikTokan ummadda dhanaa wada joogto. Yacni maanta haddaan aan YouTube-kii aan ka caajiso, culays dar allo iiga saarmay, aan TikTokii aan u batay, TikTok aan iska dhex joogo, aan TikTokii dhan aan asxaabteedii iyo geeminkaas aan hawsha ku jiro, dee qof walba marka meel baa u shidan. Marka asaga shala tole hadduu suu rabo uga dhargay, markii dambe uu waaye la xumaatay, uu is yiri maalin kasta burma dul qaadan kartay, sharafta halka kala carar. Aniga ilaa right now ii shidan tahay oo sanadkan aan bilaabay, dee wax lagama. Waxaa kuu soo hartay tan qabiilka. Afkayga lagama hayo qabiil aan weligay ku xadgudbay. Mideeda kale, qabiil haddii la dhahana Daarood aan Hawiye labadaba way dhaleen. Waxaa kuu soo hartay dee qofan qabiil lahayn ma jirto. Yaa dhulka ka dhasho garaaca?
Yaa waalay moog waa hafay filiga la to blogri yaa ku baa.
Yaa ku baahan? Micnaha yaa kuu baahan mataqaanaa? Waa inaad ka fiirsato, ka fikirtid. Horta shalay marka aniga YouTube-ka ku cusbaay, dadka wuxuu ahay faraha ku tirsan oo maaragtay dee iigaga soo horay YouTube-ka, waana liigu siiyey sharatna ceeb ma ahan. Asoo liigu siiyey markaan magac yeeshtayna aad ogeedayna uu siikay soo garab qabtay, aan aniga dadaalkii ku gaaray, aan meel fiican soo istaagay. Ninkii wuxuu ahay Najuu Calaal markuu la kulmay yiri tan ma aragtay? Haa, oo hadda magaca leh. Waabaan anigu sharad iga soo codsatay, aan ku leediyey, yacni asoo xataa wax ii sameynoo libinigu sheeganaya. Weligii dibdab baana raadin, weligii dibdab baan nolosheeda ula hadlin. Ninkii wuxuu ahaa sanadka hadda soo dhaafaya Rabadaankii oo isoo raadiyo yiri video aan rabaa dadka caanka ay caanka yaa waay. Marka oo aniga liigu horbilaabay ana ku leerina ku dhahay haye waan kula sameynaa. Ninka wuxuu ahaa haddana markaan ku yiri niyow adna haddaad sameynaysa aniga inteedaan samayste Rabadaanka rutiinka waa ogey, balse uu diiday inuu ila sameeyo oo iga gaabsaday, ana wax ka soo qaaday. Ninka waxaa haddana Sweden intuu yimid dadka Instagramka iyo meel kastiisoo qorayeen war Daris la Cabdi baa joogay, maad la kulantid? Ayay juqi jaq u dheheen. Oo intii soo wacay mise Instagram message ugu soo diro dheh Sweden baa jooga, nambarkaa ma isoo diri kartaa walaale, inaan kula kulmaan rabaa, oo dadkayga taageerayayga dhan waxay leeyihiin Iisha la kulan. War dad badanoo caanaa jooga Sweden, muxuu la kulmi waay? Muxuu raadin waay? Amaal jeelaa joogta. Aan wax dhan dhihin, aan soo dhawey guriga ku casuumad ama mataqaana casuumad iyo video wax dhan iskugu dardaray, aan ixtiraamayo ka aamusnay. Maalin kasta waagu soo baxaya ilaa hadda, maxaa dhihi jira, waagaa soo baxay ilaa hadda uu video igu soo qaadanayo dhahay qoftaana ma aqaani. Yacni wiilasha marka video reaction sameynaya may ma aqaani youtuber waaye, ma taqaani miya? May ma arkin. War aanan hadlin oo aamusanahay. Markaasaa lagu yacni lima dhihi kara aamus, in la yidhaahna aamus waa qalad. Mideeda kale, maalin kasta video mise dhowr mar video reaction igu sameynayo, hadhowna la dhahayo.
Caadi liigu dhaga hadlaayo, caadi mataqaanaa xadgudub liigu sameynayo, walba liidhahayo waa kaftameyne. No more kaftan. So Iisha maa wax views mar walba kaa gashay? So Iisha maa mar walba waxaa ka hadlaysid? So Iisha maa naagta aamusan oo marba inkiraysa ma aqaana, marna libin iigu sheeganayo sidoo beri bay isoo raadisay leedahay? Ha kaa saarto. Balni axad waxaan ku qaaday maanta video haddaan soo dhigo aad iga soo daba dhigtay, maalin kasta musalsal inaan isku noqono. Soo mid rabti waxaa lacag ku heshid, ani ada daraameyna waaba socdaba. Ana maanta soo dhiga, birnaada soo dhig, beri dambe soo dhiga, soo dhig, ilaa haddaan kaa daba haraan ku dhahay handikaabkaa tahay ma aqaana, madaxa qalqaloocan le biraha isaga nan looga soo jiidan malaysid waad arki. Waxaaba ani igu qosol badan mataqaaniin, like aniga horta shalay ama TikTok bilaabay, aan bilaabe naagta u kala kacsana TikTok. Waxaan ahay libaaxyada wow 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 hore kala maraan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tilibin laguma qiraayo, maasha Allah laguma dhahaayo. Inta lasoo bodo waxaa lagu leeyahay qabiil bay hoosta kaga jirtaa, qabiil. War aniga waxaa rabaa caddeyn halka inta lala soo istaago. Horta naagtan Iisha ahba qabiil dhanba TikTok ku baratay. Haddaan leeyahay beriyaan leeyahay qabiil dhanba TikTok ku bartay. Shalay ninkii yuu ahay oo halka intuu soo fariistay qabiilaan qabiilkiisa ahayn ku cunteynaya, ku leeftamaya, oo markii la weydiiyo, waraa ma yaho ogaada maa tahay? Maya, anigu Soomaaliya iga badan ninkii lahayuu ahay. Oo markuu qabiilkiisa soo baxay la ogaadayna, bul intuu isla dhahay oo la liidayna, wuu yiri hal Daarood halkaa laga soo qabto, halila ciyaaro. Ay dhaheen may, kula ciyaari mayno, isku level ma nihi. TikTokan ummadda dhanaa wada joogto. Yacni maanta haddaan aan YouTube-kii aan ka caajiso, culays dar allo iiga saarmay, aan TikTokii aan u batay, TikTok aan iska dhex joogo, aan TikTokii dhan aan asxaabteedii iyo geemankaas aan hawsha ku jiro, dee qof walba marka meel baa u shidan. Marka asaga shalay tole hadduu suu rabo uga dhargay, markii dambe uu waaye la xumaatay, uu is yiri maalin kasta burma dul qaadan kartay, sharafta halka kala carar. Aniga ilaa right now ii shidan tahay oo sanadkan aan bilaabay, dee wax lagama. Waxaa kuu soo hartay tan qabiilka. Afkayga lagama hayo qabiil aan weligay ku xadgudbay. Mideeda kale, qabiil haddii la dhahana, Daarood aan Hawiye labadaba way dhaleen. Waxaa kuu soo hartay dee qofaan qabiil lahayn ma jirto. Yaa dhulka ka dhasho garaaca?
Inaan waalay moogi waa hi-fi filmiga laatuma blogri yaa ku baan bro.
Yaa ku baahan, micnaha yaa kuu baahan mataqaanaa? Waa inaad ka fiirsato, ka fikirtid. Horta shalay marka aniga YouTube-ka ku cusbaay, dadka wuxuu ahay faraha ku tirsan oo maaragtay dee igaga soo horeeyay YouTube-ka, waana liigu siiyey sharatna, ceeb ma ahan. Asagoo liigu siiyey markaan magac yeeshtayna, aad ogeedayna, uu siikay soo garab qabtay aan aniga.